Hadal ahaa xaaskaaga markaad ka dhammaysato ama xaajada aad ka gudatid in aad qol kale seexatid. Soomaalida waxay macnaha waxaad u malaysaa dad qooq maahayo, ma ogi, macnaha arrimaha sexualka maa la jecel yahay, arrimaha familka dumarka ma weerarayo. Wuxuu ka hadlaa adeerkeyga taladaas hadda kahor isiiyey, laakiin ma qaadan uu yidhi, laakiin ma qaadan marka lama soo qaadan ee waxaa lasoo qaatay qaybta uu dhahayo qol kale seexo. Waxaa laga yaabaa inay caruurta badan yihiin oo ilmo badan aa dhashay, qolka ku dhegan inaad seexatada laga yaabaa. Marka taas maxay sababaysaa? Marka familo badan inuu buuq ku keeno arrintaas. Cali ma ka dambeeya? Marka yaa ka dambeeya? Soomaalida ka dambeyso, oo Soomaalidii oo hadalkii Cali uu dhahay si qaldan u fisiray. Cali Gaashaan ayaan dhegaysanaynaa sheekadiisa oo dhammaystiran, ila dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam ummadda Soomaaliya dhammaantiin. Waa Cali Gaashaan. Waxaan rabaa maanta nin odaya halkan kusoo dhaweeyey oo la yidhaahdo lejana idiin sheegi maayo, waa garanaysiin. Maaragtay, waxaa loo yaqaano thought leaderska, dadka dhisa maskax ahaan oo aad aad u daawataan dhammaan meesha joogtaan Soomaaliya. Wuxuu igu yimid meesha xafiiskaygii, godka aan ku dhuunto, xafiis mahani. Haddaba marka waxaan rabaa inaan quickly idiin xusuusiyo, dad badan baa fariimo ii soo dirayay.
Waxaan filayaa inaad ka dhohateen sheekada Cali Gaashaan oo ah aqoon-yahan jaamacad aan ka aadin Maraykanka, laakiin akhriyey in ka badan 3 million buugaag ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa. Halkani waa NA Somali TV. Ninka idinla hadlaya waa Cali Gaashaan. Maalmahan ayuu qabsaday baraha bulshada. Waxaan u soo istaagay inaan ka hadlo arrin kooban oo uu ka sheekeynayo saaxiibkayga Cali Gaashaan. Cali waa nin aqoon-yahan ah. Runtii intii uu Maraykanka imaaday ma uusan aadin wax iskuul ah. Aqoontiisa aad ayay u sareysaa. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ahna in uu 24 sac uu akhriyo buugaagta. Waxa uu leeyahay library, ma ahan ganacsi, library uu u furtay. Qof kastoo u tago wuxuu siiyaa buugaag. Dadka markii ay u tagaan waxay siin lahaayeen lacago. Qofka markaad u tagtid wuxuu ku siin lahaa lacag, laakiin isaga Cali Gaashaan markaa u tagtid wuxuu ku siinayaa buugaag ayuu ku siinayaa. Buugaagtaas oo aad ka dhexlaysid cilmi iyo karti iyo garaadkaaga. Haddii aad ganacsado tahay, baqdinna ka qaba inaad entrepreneurship samaysid ama aad guulaysatid, isaga ayaa ku siinaya buug. Ugu yaraan waxa uu iibsaday in ka badan 5 milyan oo buugaag ah. Online-ka ayuu runtii buugaagta ka akhriyaa iyo sida caadiga ahba. Cali Gaashaan waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka. Ganacsigiisi waa direct sale. Direct sale waxaa waaye product ayaad soo iibsanaysaa. Productigaas marka ma jiro xiriir ama idin dhexeeya adigi iyo shirkadda. Shirkadiisa ma raba inaan magaceeda sheego. Waxaa laga yaabaa dad badan in businesskiisii sanado ka hor ay galeen, laakiin ay fahmi waayeen. Hadafkan usoo istaagay maaha inaan ganacsigiisa xayeysiiyo Cali Gaashaan, ee waa in baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey waxaa qabsaday in xaaskiisii Cali saameyntiisa keliya ma aha in uu famil ka hadlay, laakiin wuxuu ka hadlayay cilmi. Wuxuu kaloo ka hadlay in dumarka qaar ay hadafkoodu yahay in ninka uusan horumar gaarin. Micnaha ma aha inaan dumarku kacsana, maaha in haddii beri ninka uu lacag helo inuu naa kala aadayo. Marka waxaasoo dhan waa wax cilmi ah, cilmi, karti iyo garaad iyo garasho ayay ku dhisan tahay. Soomaalida qiimaha iyo qaayaha badan ee na daawanaya, mar kasta markaad rabtid inaad guulaysatid ama aad horumar gaartid, waxaad role model ka dhiganaysaa qofka guulaystay. Marka Cali dad miidiyaha bugaagtaas ayuu akhriyey, ilaa 5 million ayay ku dhow yihiin markaan wareystay, because qaar waxaa jira online-ka uu ka akhriyey iyo qaar markaad tagtid xafiiskiisa. Waa agaasimaha Volunteers of Somalia, hay-adda u dooda xuquuqda Soomaalida iyo arrimaha leadershipka ka shaqeysa. Cali businesska uu ku jiro Soomaali badan ma fahansana. Markii loo sharxana waxay u fahmayaan in qofka, Because Soomaalida waxay yaqaanaan paycheck. Paycheck waa sida drug oo kale, drug addicted. Drug waa la qabsanaysaa. Marka paycheck haddaad baratid, waa la qabsanaysaa. Marka laga yaabo qofka intuu hustle gareynayo inuu hal shaqo ka shaqeeyo, laakiin waqtigiisa ugu badan qofka waxaa u fiican in uu xoogga saaro xirfadaha uu leeyahay. Hadda annagoo kale waxaan ka shaqeynaa mediaha, xillina hal shaqo oo kale waa laga yaaba inaan ka shaqeyno. Marka buugaagta Cali uu isiiyey ayaa sabab u noqday. Aniga laba shaqaan ka shaqeynayay. Marka mid ka mid a shaqooyinkaas gebi ahaanba inaan shaqo labaad bilaabo waa iska dhaafay. Sababta waxaa waaye, xitaa jimcihii, sabtii, Axad xataa waa iska dhaafay. Sababta in mediaha ka shaqeeyo ama entrepreneurship aan noqdo ama ganacsi kale aan ka shaqeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama ganacsiga Cali uu ku jiro kale inaan ka shaqeeyo. Ma aha inaan ganacsiga Cali uu ku jiro aan xayeysiinayo ama aan idinku duwayo inaad, maxaa la dhahaa, aad ku soo biirtaan.
Maaragtay, waxaa loo yaqaano thought leaders.
Waxaad ka mid tihiin Soomaalida aan jecelnahay, bulshadeenna ah, qofka ku jecel waa la jeclaadaa.
dadka dhisa maskax ahaan oo aad aad u daawataan dhammaan meesha Wuxuu igu yimid meesha xafiiskayga, godka aan ku dhuunto xafiis mahani.
Marka ballanteena waa in aad noqotaan dad isku xiran, wax maqla, wax dhegeysta.
Haddaba marka waxaan rabaa inaan quickly idin xusuusiyo. Dad badan baa fariimo ii soo dirayay oo warninkaan xagee yahay, muxuu bartay horta? Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego caaway.
Moon TV ama Moon Media ayaad galaysaa, waraysiga Cali Gaashaan ayaad daawanaysaa.
Waxaa u taqaanaa waxbarashada malihi. Waxaa jirta laba nooc oo waxbarasho ah.
Markaad daawatid,
Waxbarasho waa midda loo yaqaano schooling iyo midda loo yaqaano educated oo qofku Waxaan rabaa marka inaan la sheegareeyo waxaa maskaxdayda ku jira meesha kasoo baxaan.
pointigu ka hadlayo ah abtigeygaa saas idha ama adeerkeyga saas idhahay in la jaray asaga lagu xumeynaya. Ma aha inaan difaacayo, laakiin garashada Soomaalida oo runtii aad u liitaa ma dhahayo.
Ina xusuusiyana qofka markuu haysto masters and bachelor and nurse and mechanic and respiratory and whatever uu qorshihiisu yahay, haddii la waa qof professional ah.
Social media oo sida qaldan dadka u isticmaala, ma ahan inaan asiga aan garab siinayo, laakiin waa saaxiibkay.
Professionalisku inaysan ahayn dad wax bartay ee waxbarashadu ay tahay midda mind.
Sax in NA Somali TV oo aan mar dhow sameeyey inaan arrintaasi ku faaqido.
Waxbarashada marka waxaa lagu qeexaa wax alla wixii kaa soo saaraya waxa kugu jira oo ay tahay haddii caawa dhibaato lacageed ku hayso, haddii dhibaato xanuun ku relationship hadduu ku hayo, hadduu tahay mid xiriir ku hayo, waxaa la rabaa inaad inta geshid adduunku maanta wuxuu marayaa AI iyo internet, inaad og tahay meesha lagaa hayo waxaa ka raadsan lahayd.
Sharaf iyo qiimo gaar ah ayay ii tahay inaan NA Somali TV aan runtii maanta aan ku falanqeeyo madaxweyne hore Puntland u tartamay, Cali Gaashaan ganacsade iyo hal abuuro Soomaaliyeed, howlo badanna Minneapolis runtii ka sameynaya.
Haddaba waxaan rabaa inaan idin tuso godkaan aan ku dhunto intaan u gudbin ninka saaxiibkay oo aan soo casumay oo aad jeceshiina oo halkaan aan isku tuutuureen xoogaa yar.
Cali waa wuxuu madax ka yahay barnaamij loogu magac daray Somali Hero Awards oo ah unsung hero, dad Soomaali oo badan oo la arkin ama aan garab la siinin in uu u istaagay inuu muujiyo.
Haddaba marka dhammaan halkaad kasoo bilowdid waxaad arkaysaa waxaas baan ku dhex jirnaa habeenkii annagu oo kala duwan, kitaab leh, qur'aan leh, nooc kasta leh.
December 2025 Somali Hero Awards wuxuu ka dhacayaa magaalada Minneapolis.
Halkaasaan isaga dhex dhuumanaa, meeshaasaan ku dhuntaa, halkaasaan kala soo baxaa hawlahayga iyo maaragtay waxyaalaha specific ah oo qofku u baahan yahay oo gaarka u ah.
Ka mid noqo haddaad reer Minneapolis tahay inaad barnaamijkaas ku soo biirto.
Markaa soo dhowaada.
Waxaa runtii ka soo qaybgeli doona barnaamijkaasi madaxda ugu sarsareysa dalka, fanaaniinta ugu caansan Soomaalida.
Maaragtay waxaan rabaa inaan usoo wareegto dhinacan anigoo idin tusaya ninkan odaga ah. Waad garanaysiin.
Runtii tartankana wuxuu noqon doonaa mid cadaalada oo sida online-ka ah ayaa runtii loo codeyn doonaa.
Uma baahna soo dhaweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofkii guuleysta ayaa ku soo bixi doona.
Waa idin salaam ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Waa Cali Gaashaan.
Waa saaxiibkiin Xasan Toob oo idinka soo salaamaya Columbus, Ohio.
Waxaan rabaa maanta nin oday halkan kusoo dhaweeyey oo la yidhaahdo lajana idiin sheegi maayo, waa garanaysiin.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Maaragtay waxaa loo yaqaano thought leaderska, dadka dadka dhisa maskax ahaan oo aad aad u daawataan dhammaan meesha joogtaan Soomaaliya.
Cameraman Nudu oo Buffalo ka imaaday ayaa runtii Mudu aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay saaxiibkay Mudu.
Wuxuu igu yimid meesha xafiiskayga, godka aan ku dhuunto xafiis mahani.
Runtii Master Mudu Buffalo New York ayuu ka imaaday.
Haddaba marka waxaan rabaa inaan quickly idiin xusuusiyo. Dad badan baa fariimo ii soo dirayay oo warninkan xaggee yahay, muxuu bartay horta?
Mudu runtii waxaa ku xasuustaa in fanaan runtii oo fanka uu saameyn badan ku lahaa, abwaan uu ahaa, ilaa iyo xidigihii waayaha oo aad ogtihiin dhinaca raabka inuu saameyn badan ka lahaa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego caaway waxaa u taqaanaan waxbarashada malihi. Waxaa jirta laba nooc oo waxbarasho ah. Waxbarasho waa midda loo yaqaano schooling iyo midda loo yaqaano educated oo qofku caawa waxaan rabaa marka inaan la share gareeyo waxaa maskaxdayda ku jira meesha ka soo baxaan.
Asaga ayaa kaamirada iga caawinaya. Maxaa jeceshahay inaan soo gudbiyo? Haddii aad u aragtid muuqaalkan feedback noo soo sheeg.
Ina xusuusiyana qofka markuu haysto masters and bachelor and nurse and mechanic and respiratory and whatever uu qorshihiisu yahay, haddii la kuu ron yahay, waa qof professional ah.
Aad baan idin salaameynaa aniga iyo walaalkii saaxiibkayga rapper ahna abwaan Master Mudu Boss Mursal Mudu.
Professionalisku inaysan ahayn dad wax bartay ee waxbarashadu ay tahay midda mindka. Waxbarashada marka waxaa lagu qeexaa wax alla wixii kaa soo saaraya waxa kugu jira oo ay tahay haddii caawa dhibaato lacageed ku hayso, haddii dhibaato xanuun ku relationship hadduu ku hayo, hadduu tahay mid xidhiir ku hayo, waxaa la rabaa inaad inta geshid adduunku maanta wuxuu marayaa AI iyo internet, inaa og tahay meesha lagaa hayo.
Saaxiibkay Mudu Mursal, waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadda waa xilli dambe, waana Columbus, Ohio. Barnaamijkaasi ayaan usoo kacnay inaan idin soo gudbino. Waa mahadsantihiin.